Galmudug 2 bilood ka hor waxaa ka bilowday dagaallo u muuqday kuwo lagu soo afjari doono joogitaanka Al-Shabaab ee deegaanada maamulka. Xooggooduna dagaaladan wuxuu ka soo bilowday deegaanka Bacaadweyn oo gobolka Mudug dhaca. Cabdi Qaybdiid oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo Jenaraal Saadaq John waxay madaxa u duubteen ka dagaalanka jiidda hore ee dagaalka iyo hogaaminta ciidamada si loo muujiyo dhab ahaanshaha dagaalka. Duulaamo badan iyo dagaallo weerar iyo weerar celis ah oo ay weheliyeen duqeymaha diyaaradaha Maraykanku ay fulinayeen kadib, Al-Shabaab waxaa gaaray jab xooggan oo waxaa laga saaray deegaano badan oo dhaca koonfurta gobolka Mudug, waxaana ka mid a deegaanadaasi Qaycad, Shabeellow, Hareeri Dheere, Sabeene Gowrac, Dhaghayo, Camaara iyo kuwo kale.
Waxaan joognaa magaalada Camaara oo aan shirkan jaraa'id ku qabanayno, oo ciidamada Galmudug iyo ciidamada qaranku ay soo galeen 2dii bisha sideedaad.
Waa 5tii bishii tagtay ee Agosto. Wasiir Fiqi wuxuu markan ka khudbaynayaa magaalada Camaara oo ciidamada huwanta Al-Shabaab ay ka qabsadeen, maantase gacantooda kuma jirto. Wax lagu tilmaamay istiraatiijiyad xumo dagaal oo ciidamada huwanta ay ku dhaceen 24kii Agosto, Al-Shabaab ayaa afgembiyey duulaamadii ciidamada, waxaana weerar ay ku soo qaadeen saldhig ciidamadu ay ku lahaayeen duleedka magaalada Camaara oo ay kula wareegeen in ka badan 10 gaadiid oo ah kuwa dagaalka oo ciidamadu ay adeegsanayeen. Taasina waxay sababtay inay kala farxadaan ciidamada Al-Shabaabna ay dib ula wareegaan deegaanadii horey looga saaray. Weerarkan wuxuu soo gebangabeeyey duulaamadii ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee iskaashanayey, wuxuuna ahaa bilowga gulufyo xooggan oo Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano badan oo gobollada Mudug iyo Galgaduud ka kala tirsan. Baxdo oo gacanta ay ku hayaan culimaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka mid a deegaanada Al-Shabaab ay isku dayeen inay weerarka ku soo qaadaan, waxaase ka hortegay dadka deegaanka oo caqiido ku dagaalamaya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo taakataaka ula socda waxa ka dhacaya deegaanada Galmudug, kana walaacsan awoodda soo labalixaasatay ee Al-Shabaab iyo in hubkiisii intiisa badan lagula wareegay dagaalkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen saldhigga ciidamadu ay ku lahayaan duleedka magaalada Camaara, ayaa la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u diray dalab gaadiid iyo saanad ciidan ah. Jawaab uu ku farxase kama uusan helin hogaamiyaha wakhtigiisu uu dhammaaday. Taasi waxay ku qasabtay madaxweyne Qoorqoor inuu garab ka dalbado maamulka dariskiisa ah ee Puntland si gaadiid iyo ciidamo loogu caawiyo, waxaana Puntland ay gaadiid dagaal ku wareejisay maamulka mushkiladda dagaal wajahaya ee Galmudug. Sidoo kale Puntland saraakiil ayay u dirtay jiidda hore ee dagaalka si ay uga warkeenaan halka dhiiladu ay gaarsiisan tahay iyo nuuca taageero ee looga baahan yahay goobaha dagaalka. Wasiir Fiqi beddelkii Camaara markan Gaalkacyo iyo deegaano hoostaga ayuu ka soo hadlaya, wuxuuna ku andacooday in Al-Shabaab gabalkoodu uu dhacay sababo la xiriira taageerada Puntland, waxaana uu sheegay in lasoo afmeeray colaadihii dadyowga Galmudug iyo Puntland. War qoraal uu ku daabacay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayuu ku yidhi: "Tillaabo kale oo taariikhda baal dahabi ah ka geli doonta oo mudan bogaadin iyo mahadcelin, soona xiri doonta kala qoqobkii colaadihii gacanku samayska ahaa ee ka dhexeeyey dadka walaalaha ah ee deriska ah ee Puntland iyo Galmudug." Waa saraakiisha Puntland oo si hordhaca u soo gaartay jiidda hore ee dagaalka lagula jiro kooxda horarka ah ee Al-Shabaab deegaanada koonfurta gobolka Mudug. Argagixisada iyo taageerayaashoodaba waxaa u soo hoyday jab cusub iyo baaba xooggan, ayuu ku yidhi qoraalkiisana wasiir Axmed Macalin Fiqi. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudan waxa ay yihiin: ilaa iyo inteebay Puntland sii difaaci kartaa deegaanada Galmudug? Maxaase dowladda federaalka Soomaaliya indhaha uga daawanaysaa waxaa ka socda maamulkan dhaca bartamaha dalka? Marka la isku soo duubo casharada laga bartay dagaaladii labadii bilood ee lasoo dhaafay iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxaa Galmudug khatar ay ugu jirtaa kooxdan oo marar badan madaafiic ku weerartay xarumo muhiim ah oo ku yaala gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Shaafici Shariif Maxamuud, TV-ga Sahan, Galmudug.
Tahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.